Ku dhawaada daawashana qiimaha badan wararka ugu dambeeya dunida wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa qodobadii ugu dambeeyey ee wararka daawashana qiimaha leh. Hadda waxaan idiin hayaa calaamadii ugu horreysay ee dowladda Maraykanka oo muujisay tanaasulaad loo arki karayo in ay waxyaalihii aynu ka hadlanay ee ahaa in ay isdhiibi karaan qaar ka mida dagaalamayaashu ayaan idiin hayaa. Wasiirka wasaaradda ama xogyaha dagaalka dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa markaasi bikaaciyey in dowladda dalka Maraykanku aysan gebi ahaanba doonayn wax la moodaya inay doonaysay, oo hadeerto luqadda uu ku hadlay ay tahay in warka qaraabeynayo. Waxaad kaloo dabashada qiimaha badan aad maqli doontaan gebi ahaanba wadamadii caalamu carabi oo diyaaradda Shahiid ay ku ciyaartay, isku tagga Imaaraadka Carabta ta ka dhacday lamana arag lamana maqal iyo ta ka soconaysa. Waxaana idii hayaa wararkii ugu dambeeyey dabashana qiimaha badan. Waxaad kaloo maqli doontaan wax allaale wixii warara ee marba iska soo daba dhacaya ee halkan ka caddaada ayaan rabaa in aan dabashana qiimaha ka caddaada. Waxaan ka wadaa ee lasoo clear gareeyo ee ah wararka nadiifta ee xogta runta ah inaan idila wadaagaan. Ku horeysiiyo horta isku tagga Imaaraadka Carabta, ceelkii riigii ugu weynaa uu ka jiray ee markaasi ceelka laftiisii ahaa ayaa diyaarada ku dhaceen. Muuqaalo ayaa muujinaya in ay gebi ahaanba burburka aadka u weyn iyo markaas smoke uu cirka isku shareeray dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Buuqa iyo markaasi ceelkan wuxuu ku yaallaa badda dhexdeeda. Hadeertana waxaa qabsaday gantaallo loo malaynayo in ay xambaarsan tahay diyaaradda Shahiid. Diyaaradda Shahiid drone waa diyaaradda la qaba waayey, cid xal u haysaana ma jirto diyaaraddaas ilaa hadeerto. Dowladda Maraykankana raadaaradeedii nooc walba ay yihiin way ka fakatay, islamarkaana diyaaradda yar ee Shahiid waxay noqotay tan dunida loogu hadalhaynta badan yahay. Bar kasta oo la furo, Telegram kasta lasoo dhigo, muuqaal kasta Shahiid ayaa geysatay, Shahiid ayaa halkaasi ka kacay. Waxaanad moodaa magacu in uu yahay magac wax la socdaan loo bixiyey, oo xaqiiqatan aad moodayso magacaasi in uu noqday magaca hadeerta ugu weyn ee baraha trending gareynaya ee ugu weyn ee baraha bulshada. Markaad ku qorto magaca Shahiid ayaa ugu ballaaran oo maraya, inkastoo xitaa hash cid u samaynin ama hashtag u samaynin, haddana qof walba oo wariyaha iyo qof kasta oo markaas wartaminaya iyo muuqaal duuba kasta waxa uu u muuqdaa in uu magacaasi faafinayo. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa dhinaca kale iyaduna waxay sheegtay in ay sii socdaan markaasi weerarada lagu hayo, iyadoo Sacuudigu ay ka digayso inay suurtagal tahay inay tallaabooyin military ay qaado. Hanjabaad aada trabeel u ah ayay Sacuudigu ay markaasi ay dirayaan. Waxaana wararka qaarkood ay haddarta xaqiijinayaan in dowladda Boqortooyada Sacuudigu ay ka fekerayso in ay aargoosi qaado, laakiinse waxaa la sheegay tanuna in ay tahay xisaab noqon karta mid khaldanta, sababtoo ah dowladda Sacuudigu inay dagaalkan ay hadda hadday Iiraan weerar ku qaado oo gudaha Iiraan ay meela weerarto, waxaa loo arkayaa inay ku biirtay isbahaysiga Israa'iil. Sidaa daraaddeedna ee Maraykanku uu la socdo, Israa'iil ay hogaaminayso, waayo hogaankan dagaalkan hogaankiisa ama leadershipka dagaalkan waxaa iska leh markaasi ama gaar u noqotay Israa'iil, waxaa guddoomiya Netanyahu. Dadka Maraykanka ah ee wariyaasha saas ayay isla qaateen intooda badan, marka laga reebo kuwa warmongerska ee dagaalka ayagu taageersan. Intii kale oo dhan waxay leeyihiin waa dagaalkii Israa'iil ee Maraykanka. Marka CNN-ka ayaa saacadii ugu dambeeyey laakiin leexday, oo markii hore dagaalka kasoo horjeeday, laakiin haddeerto wuxuu qorayaa CNN-ku dagaalka Maraykanka iyo Iiraan ayuu qorayaa, ama US war on Iran ayuu qoraya, ama dagaalka Iiraan ka dhanka ee Maraykanka ayuu qorayaa. Laakiin dad badan waxay leeyihiin dagaalka Iiraan Israa'iil oo Maraykanka wadata oo Iiraan ku hayso ayay leeyihiin, saasay leeyihiin. Marka erey bixinta iyo warbaahintuna waa meelaha ugu waaweyn dee narrativeka iyo cajibaadka xakaayaduna ay ka socoto iyo meesha ay kasoo burqanayso ilaha jihaynta bulsho iyo weliba markaasi siyaasad iyo geopolitics hadday noqoto, iyo dabcan hadday noqoto dadka si loo jeedinayo. Haddaba xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa calaamad bikaaca markii ugu horreysay muujiyey, taasoo ah inuu warka qaraabeeyey, taasoo horudhac u noqon karta markaasi predictionkeeni. Xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka Pete Hegseth wuxuu u eegyahay warkiisu inuu muujinayo in ay dowladda Maraykanku ay ka noqonayso qaar ka mid a go'aamadii uu madaxweyne Donald Trump uu sheegay. Donald Trump wuxuu yidhi, intaana Pete Hegseth idiin sheegin, wuxuu yidhi taliska waddanka Iiraan waa bedelaynaa, ha la bedelo, dadku ha ku kaceen, annaguna waa dilaynaa, saas ah. Laakiinse Pete Hegseth shirka jaraa'ida uu qabtay taas kuma jiro warkiisa, waana war ka mid a wararka fashalka ah ee dowladdu ay sii daysay. Waxa uu yidhi dagaalkan gebi ahaanba uguma yeedhayno, loogumana yeedhi karo in uu yahay markaasi, ayuu yidhi, dagaalka bedelka taliska waddanka Iiraan, xukuumadda waddanka Iiraan. Dagaalkan inaanu ku bedelno ujeedadiisu ma aha. Warkaasba kuu dhacay. Waa bikaaci ugu horreeyey ee calaamadii koowaad ee muujinaysa in ay dhinac kale aaday, islamarkaana dhinaca nabadda ay usoo noqotay, islamarkaana qolada nabadda hor qaadata Ayaa dabcan noqotay, maxay tahay, waxaa haybta laga saaraya maanta kii hara. Waxaa markaasi qofka ugu horeeya ee arrin noocaas oo kale calaamad muujiya Iiraan warka laga hayaa waa saddex arrimood: isma dejinayno, in yarna ma dhimano culayska iyo duulaanka dagaal iyo weliba weerar iyo weerar celiska, waa qodob. Qodobka labaad ee Iiraan ay go-aanka ku gaadhayna waxaa weeye wadahadaladii waa joojinay, waa ka baxnay. Qodobka saddexaad ee Iiraan wadahadalka ku gaadhay waxaa weeye wax tanaasulaba kama ogolinba nuclearkayga xitaa ay hadda lahayd halkaasay taagan tahay. Marka gantaalo iyo warkooda iyo iska ilow iyo bahalkii iska ilow. Marka Pete Hegseth wuxuu yidhi ma dagaalkani ma looguma yeeri karo, wax loogu wici karo maaha, ayuu yidhi, regime change. Wuxuu ugu yidhi "This not," ayuu yidhi, "so call it regime change war," ayuu yidhi. Dagaalkii loogu wacayey ma aha, ayuu yidhi, ama loogu wici lahaa ama wixii loogu wici lahaa maaha, buu yidhi, talis bedelid ama xukuumad bedelid ama dowlad bedelid. Laakiin waxa uu yidhi waxaanu doonaynaa, ayuu yidhi, in rejiimka ama talisku uu gebi ahaanba wax dunida u wanaagsan laga qabto ama arrin dunida u wanaagsan gebi ahaanba dunida u wanaagsan, dhaqan dunida u wanaagsan uu la yimaado baanu doonaynaa wey. Marka macnaheedu waxa weeye dunida wax la wanaagsan talisku seebuu ula imaanaya? Wuxuu ula imaanayaa in la wada hadlo, soo maaha, oo aad nabad la qaato oo qolo nabad qaadato. Halkaas uun ayaa taana loo fahmay. Dhinaca kalena dowladda madaxweyne Donald Trump ayay tanu ku tahay kala hadal. Madaxweyne Donald Trump carabkiisii laga hayay wuxuu ahaa in taliska dalka Maraykanka la doonayo anagu dagaalkan anagu maanaa bilaabin, laakiinse waanu dhammaystiraynay keliya, ayuu yidhi wasiirka xogyaha gaashaandhigga dalka Maraykanka. Markii la weydiiyey lagu yidhi dagaal ayaad dalka geliseen, horey ayuu dagaalku u soconayay, ayuu yidhi, anagu maanaa bilaabin. Yaa bilaabay marka haddaysan iyagu bilaabin? Ma Iiraan ayaa bilowday oo dagaalka Maraykanka ku bilowday? Ma Israa'iil ayay Iiraan ku bilowday dagaalka? Marka runta laga hadlo, Israa'iil ayaa dagaalka bilowday, laakiin Maraykanku markaa uu ku biiray. Dad badan ayaa markaasi leh dagaalku dagaalkii Maraykan maaha, this is not your war, Maraykanow, dadkaagu dagaalkan dagaalkaagi maaha, dagaal soconaya ayaad kusoo biirtay. Halka xaqiiqda ah ee ereyga wasiirka gaashaandhigga hadalkiisa ku jirana waa kaa: annagu maanaa bilaabin dagaalka, Israa'iil baa dagaalka bilowday, laakiin idinkuna waad ku biirteen. Sidaa la ajligeed xukuumadda madaxweyne Donald Trump iyaga ayaa ku biiray dagaalkan. Dabadeedna hadalkana wuxuu dheliyey marka in tobanaan qoraal iyo tobanaan analysis ama wax loo yaqaano marka commentatorska dalka Maraykanka, political analysis ugu waaweyn, ay qaada dhigayaan oo ay leeyihiin ma dagaal socda ayaynu iskaga biir inagoon hubsan, inagoo food la qaadin, inagoo congresska loo sheegin, iyadoo laga tashan, iyadoo aan waxba la isweydiin, iyadoo gebi ahaanba aan la rogin oo la abla ablayn. Weli ina waxaa sii socota iyaduna in shirkadii loo yaqaanayay websadadii ugu waaweyn Amazon Web Serviceski ama adeegyadii oo dhan ee shirkadda ay caalamu carabi ka go-an tahay oo ayadana ay dhibaato aad iyo aad ay u weyn tahay oo ka taagan tahay. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay dowladda dalka Maraykanku ay magaca gaarka ee howlgalka ay ugu bixisay the Operation Epic Fury markaasi ay magaca ula baxday. Taliyaha ciidanka qalabkiisa dalka Maraykanka, General Dan Caine, oo isaguna wariyaasha markaasi brief gareeyey aqalka Pentagonka intuu shirka jaraa'ida tooska uu ka soconayay, ayaa isagana laga dareemayay in hadalkiisa ay gebi ahaanba ay ku koobnaa, islamarkaana uu taxadar aad u badan muujinayay, ayadoo wararka qaarkood ay sheegayaan markaasi wax loogu yeeray markaasi in uusan qorshaha dagaal uusan gacmaha ugu jirin isaga, oo dadka xirfadlayaasha laleeyahay ee militariga dalka Maraykanka ah arrintan way kasoo horjeedeen ee Trump iyo kooxda markaasi gacanta ugu jirta dhaqdhaqaaqa gacanta ugu jira nidaamka Israa'iil ee Netanyahu ayaa arrinta gacanta ku dhigay. Arrintu arrin militariga dalka Maraykanka professionalska ahaa iyo militarigiisu ay gebi ahaanba door weyn oo tala laga dhageystay ama laga qaatay aysan hayn. Amar unbaa la siiyey, dagaalka galaa lagu yidhi, kadibna waa galan yahay. Sidoo kalena dekadii magaalada loo yaqaanay dalkaasi Baxrayn ku taalay ee Camaan ayaa la sheegay in weeraradii ugu dambeeyadana ay ku socdaan. Dekadaha ayaa la sheegay iyo garoomada wadamada caalam carabi in ay gebi ahaanba ay noqdeen kuwii ugu badnaa. Si wariyaal haddaba CNN ka tirsan ayaa sheegay inay arkeen mucjisooyinkii ugu badnaa, waxayna sheegeen ilaa iyo Ciraaq oo dhinacan Sham iyo meeshay ku kala baxaan, meeshay maaragtay ku kala baxaan Sham iyo Faris, meeshay ku kala baxaan oo dhinacna Faris, dhinaca Yurub ku dhow, dhinacan kalena dee Sham xuduud la leh joogta. Iyo wariyaasha jooga Dubay waxay yidhahdeen diyaaradda droneska Shahiid ayaa ciyaaraysa. Wariyaasha ayaana ishooda saaray oo waxay yidhahdeen hawada wadanka Ciraaq waa ceeriyaamo, waxaana ay u hiilinayaan ciidankii maleeshiyaadka ahaa ee is urursaday ee Baqdaad ka dagaalamayay oo ay duqeynta ay ku hayeen ciidanka Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ayayna hawada ka ceshiimaysatay diyaaradan yar ee mucjisada ah.
Markaasi boqorada dagaalka keliya ma aysan noqonin, waxay kaloo noqotay markaasi anfariiriyaha wadamada caalamka, gaar ahaan kuwii dagaalka kuwii ugu sii daraa ay wadaan. Dhinaca kalena, wararka ayaa xaqiijinaya in ay hadeerto ay si aada u xoogan ay usii socoto weeraro. Dowladda Maraykanku afar askari oo dhimasho ayay qirsan tahay hadeerto, sida uu sheegaya taliyaha ciidanka dalka Maraykanka oo sheegay in uu dirayo tacsidii ugu dambeysay. Sidoo kalena General Kane ayaa sheegay in uu gebi ahaanba oo howlgalkan uusan ahayn howlgal, ayuu yidhi, markaasi hal habeena. Wuxuuna sheegay inay suurtagal tahay in dad kale dhimanayaan. Kadib markii la weydiiyey hadalkii Donald Trump ayuu yidhi howlgalkani ma aha markaasi dabcan ayaa la yidhi howlgalkii weynaa, tana Ciraaq maaha, ayaa sidoo kale laga soo xigtay xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka oo isaguna qiray in aysan Ciraaq ahayn wadankani. Shirka jaraa'idda socday daqdaqada usoo dhacaya ayuuna ka mid ka yahay, wuxuuna yidhi Iiraan Ciraaq maaha, waa in taa la ogaadaa oo dadka Maraykanku ay ogaadaan inaysan Ciraaq ahayn. Waa run, Iiraan Ciraaq maaha oo 20 sannadood cunaqabatayntii lagu hayay isdhigatay Ciraaq oo ka dhursugaysay inay raali geliso wadamada reer galbeedka, laakiin Iiraan oo tashatay islamarkaana qaaday ayaa markaasi dabcan ka mid ah. Dabashana qiimaha badan isku noqonana. Wararkan waxay u baahan yihiin in lagu sameeyo dib eegis dheeraada si aysan inooga raacin waxyaalo markaasi khaladaada. Aan hubino, islamarkaana aan u dayno timanka kale inaynu soo kala saarno, islamarkaana aan soo kala clear gareyno wararkan. Waan isku soo noqonana, warwareyn weeye kani. Islamarkaana wararka kale ee Horufadhi Media waa ceeryaamo. Wararkuna si toos ayaan idinku fadhiyaa haddii Eebba idmo. Wax allaale wixii soo dhacana iyada oo markaasi gaashaaman, tafqiya tiran, islamarkaana xaqiiqaysan, ilaha iyo meelasha laga soo xiganaya inay kala cad yihiin, sidoo kalena lasoo farfaygareeyey muuqaalada ayaanu isla wadaagi doonaa. Waxaana rajeynaya dhammaan muuqaalada idila wadaagan oo dhan inay yihiin muuqaalo wada sax ah, codka iyo muuqaalkuna ay iswada leeyihiin, falanqaynta iyo wararkuna ay isleeyihiin. Dabcan nala joog, wararkana faafi, mahana ka tegin. Mar walbana isku day shaqadaada adoo jooga inaad la socoto caalamka waxa ka dhacaya. Haddii eheladaadu, dad badan oo qaraabadoodu ay joogaan wadamada Khaliijka ayaan ila soo xidhiiray runtii, oo runtii xaaladda qaarkood ay ku adkaatay iyo siday noqon karto. Waxaa kaliya hadeerto dadka Khaliijka jooga kula tali karnaa ee aan rabo fariina halkan aan uga gudbinaya waxa weeye: dadka Soomaalida way socod badan tihiin, aad baad u baxdaan. Waxaad isku daydaan inaad afuradiina guryihiina joogtaan, masaajidadiina meelaha idiin dhow ayda ka fogaanin. In ay wax kastaa soo dhici kara, gantaalo soo khaldamay baa soo dhici karaa. Meelaha nolosha iska ilaaliya, meelaha dadku aad isugu yimaadeen ha ku badanina. Haddaad caalam Khaliij joogto, caalam Khaliij waxaan ka hadlayaa, Soomaali badan baa joogta. Dubay baa la joogaa, Kuwait baa la joogaa, waxaa la joogaa dad qaraabadeeni iyo ehelkeeni baa Kuwait jooga, waxaa la joogaa Sacuudi Arabia laga buuxaa, waxaa la joogaa Baxrayn baa la joogaa, waxaa laga shaqeeya Cumaan, waxaa laga shaqeeya Qatar, waxaa laga shaqeeya meelo badan. Marka dadku waa inay indoor ahaadaan. Please, guryihiina jooga. Haddaad caalamul qarbi joogto, I mean caalam carabi, Khaliij haddaad joogto, guryihiina ku sugnow. Haddaad arday tahay, haddaad wax kala qabanaysa, qiyaamuleylkaaga xataa haddaad hadeer oo kale xataa gurigaaga ku tukan karto, masaajidka kugu dhow ku tuko. Iskana ilaali meelaha saxmada, meelaha militarigu ay degan yihiin, garoomada diyaaradaha haddaad ka agdhow yihiin oo degantihiin areada. Xataa haddaad meel kale helayso, qaraabadaada kale la soo dhac oo aad. Sidaas ayaan idinkula talinayaa. Dadkana ha laga warhayo, qoysaskiina nala xidhiira. Dad badan baa waxaa laga cabanaya telefoonada aan qabanaynin. Marka qoysaskii dadka idinka maqan way idinka welwelayaan. Telefoonada daqadaqad ugu sheega xaaladiina, una ogeysiiya inaad bad qabtaan, lana socodsiiya wixii kale. Dadka kale caa'ilada iyo dadka kale idinla deganna iyagana ogaada ee ku dhaqana ee maarata saaxiibadii. Waxaa laga yaabaa qof ehelkiisii uu telefoonka ka qaban waayo inuu adiga kusoo weydiiyo baa dhici karta, kugu yirahdo hebelow hebel ka waran, ama qaraabadaydii maaragtay, ama ehelkayga ama wiilkayga maaragtay. Dhammaantood Ilaahay hayna ammaansado, nabadna eeb ah kusoo dabaalo arrintan. Amaana Alla, waana isku soo noqonana Eebba idinkiis.